Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan idiin soo gudbino wakhtiyadan oo kale. Barnaamijkeena waxbarashada, daawadayaal, waxaan jeclahay toddobaadkan bal inaynu ku eegno, iyadoo lagu jiro wakhtigii fasaxa ee dugsiyadu fasaxa ay ku jiraan waxbarashada, islamarkaasina ardaydu ay ka nasanayeen waxbarashadii, ee waxaan jeclahay toddobaadkan aynu ku booqano, islamarkaasina xogaa aanu idinka soo gudbino xafiiska waaxda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo waxbarashadu ay qaybsanto saddex qaybood oo ah qaybta waxbarashada hoose, qaybta waxbarashada sare iyo sidoo kale waxbarashada dhexe. Qaybta dugsiyada sare waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka soo baxdo, isla markaasina ardayda tirada ugu badan ay ka soo baxaan, ardaydaasi oo noqonaya kuwa gelaya jaamacadaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina bilaabaya waxbarashooyinka dhinaca takhasuska ama waxbarashada gaarka ah ee ardaygu ku raadsanayo xirfadiisa gaarka u noqon doonta, islamarkaasina uu ku shaqo tegi karo. Waxaan jeclahay toddobaadkan barnaamijkeena xog bal kaga weydiino ku aadan, bal horta ugu horreyn isku weydiino maxaa looga jeedaa ujeedooyinka fasaxa laga leeyahay dhinaca waxbarashada, iyo sidoo kale shaqada xafiiskan waaxda dugsiyada sare u qaabilsay Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo martina u noqon doona agaasimaha waaxda dugsiyada sare Yuusuf Xuseen Maxamed, oo aan jecel su-aasha horeysan weydiinay bal inuu xog ballaadhan horta ka siiya xafiiskan iyo shaqada wasaaradda u qabto. Yuusuf, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay adigii TV-ga qaranka, waa idin salaamayaa. Xafiiskan wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waa xafiiska waaxda dugsiyada sare. Xafiiskani wuxuu u qaabilsan yahay waaxda arrimaha waxbarashada dugsiyada sare oo dhan, hadday noqoto maamulka iyo maareynta macallimiinta iyo dugsiyada, kaydinta xogta ardayda dugsiyada sare, dabagalka iyo la socodka macallimiinta, ilaalinta agabka dugsiyada sare hadday noqoto ay wax ku dhiganayaan, iyo in deegaanka dugsiyada sare ee ardayda wax ku dhiganayaan la hagaajiyo, in dabagal lagu sameeyo xidhiidhka bulshada ay la leeyihiin dugsiyada sare, markaa in bulshadii iyo dugsiyadii sarena la isku xidho. Intaasoo dhan waxay noqonayaan shaqooyinka ay uu xafiiskan u qaabilsan yahay, xafiiska dugsiyada sare uu qaabilsan yahay. Qodobka aadka ugu muhiimsanina waxa weeye inuu la socdo taxanaha waxbarashada ardayga, oo ay tahay ardayda one ilaa intay soo gale ka soo galaan ilaa intay ka qalin jebinayaan in imtixaanaadka ardayda la dabagalo, lala socdo, iyadoo laba siyoodba loola soconayo: ardayna lala soconayo waxbarashadiisii oo aqoontiisii laga eegayo, dhinacna laga eegayo ardayda dusha kaga soo boodaysa ee aan u qalmin ee grade aanay lahayn fadhiisanaysa, taasna inuu la socdo.
Yuusuf, marka laga hadlayo dhinaca xafiiska dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada Sayniska, waxaa laga yaabaa in sawir kala duwan bulshadu qaadato markaad leedahay shaqooyinka intaa laga aad qabataan. Waxyaa xafiiska ka kooban iyo howlwadeenada ka howlgala xafiiska tiradu waa intee?
Xafiisku horta, marka xafiiska dugsiyada sare ee laga hadlaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, wasaaraddu waxay leedahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedkan waxaa ugu sarreysa waax. Waaxdaa marka laga tago waxaa jira xafiisyo goboleed, xafiiska gobolka oo heer gobola, regional level ah, heer gobola. Markaa waaxaan ilaa 10 qof baa ka shaqeeya xarunta dhexe, laakiin gobolka oo ay shaqadu ka socoto dee waxaa jooga shaqaalo badan baa jooga waaxdaa, oo ay tahay min macallimiin, arday, ilaa waashmaan, ilaa ninkii ciddii soo gelinaysay ee region markay noqoto heer gobol xogtii ardayda haysay.
Oo kormeerkii baa jooga, dad maamulaa jooga, waxaa jooga macallimiintii baa joogta, waxaa jooga howlwadeennadii oo dhan. Markaa tira ahaan dee aad bay u fara badan yihiin marka la eego tiro.
Waa tahay Yuusuf. Yuusuf, waxaa jira marka laga hadla imika waxa lagu jiraa waqtigii fasaxa oo aan filaya inuu yahay fasaxii sana dugsiyeedka oo ahaa 2 bilood meelahaas. Bal waxaad ka warantaa ujeedooyinka, mar haddaad bahdii waxbarashada tahay bulshada, bal waxaad la wadaagtaa fasaxa iyo ujeedooyinka laga leeyay waqtiga ardayda la siinayo fursadda fasaxa 2da bilood ama bisha ee dugsiyada loogu talagalay ku jira sana dugsiyeedkiina.
Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay kaltirsi waxbarashada. Kaltirsigaa waxaa ku jira laba fasax. Fasax waxaa la yidhaha waa fasaxa yar, fasaxna waa fasaxa weyn. Labada fasaxba ujeedooyinka laga leeyahay sideedaba horta waxa weeye ujeedada koowaad in ardayga la nasiyo, oo ardayga mar hadduu sanad soo dhiganayay xidhiidha waxbarashadii ama 9 bilood oo xidhiidha uu soo dhiganayay, in la nasiyo. Teeramka horena waa bil ama 15 casho, teeramka dambe waa 2 bilood. Marka horta kow in ardaygaa la nasiyo, laba in macallimiintii la tababaro. Macallinku waxaa la yidhahaa wuxuu ku jira xirfadiisa had iyo jeer weyn la kobciya. Isbeddel baa socda, macallimiintii technologyga lagu tababarayaa, waxa lagu tababarayaa xiisadda uu dhigayo. Marka macallinkiina in fursad loo siiyo isaga laftigiisii tababar la siiyo. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka laga leeyahay in maamulkii dugsiga, hadday noqoto maamulayaasha iyo howlwadeennada kale ee dugsiga, ila macallin iyo maamulo un maaha dugsigu, iyaga laftigooda in la tababaro. Tababarkaasina had iyo jeer wuxuu ku yimaadaa sanadkii hore halkaasa waxay naga qaldameene, halkaynu wax ka sixi karnaa. Marka wixii la saxayay in lagu tababaro, la idhaha sanadka dambe qorshahaasaynu leenahay, sidaa ha loo wado. Marka in ardaydaa la nasiyo, macallimiinta laftigooda in la nasiyo oo dee intaasoo sanay wax soo dhigayeen iyaga laftigooda loo madax bannaanaysiiyo xilli ay wax bartaan oo tababarada yarar ay waqti u helaan. Waxaa kaloo iyana muhiima oo fasaxyada ay lafdhabar u tahay waxa weeye in ardayda xogtoodii imtixaanaadka la soo gudbiyo, oo arday kasta waxaa laga qaaday imka tusaale ahaan dugsiyada sare 10 maando u dhigta ardaygu, 10-kaa maando u dhigto teeramka hore imtixaanka 10-ka maando oo dhammaystiran baa laga doonaya, heer gobol ilaa heer xarumeed waa in laga helo. Markuu teeramkaa hore iyo teeramka dambe uu isu geeyo, laba imtixaan buu gelayaa, maando weliba waa 10. Waxaa laga yaabaa inuu ardaygii labadaa teeranba dee imtixaankiisa la saxo, xogtii imtixaanka lasoo gudbiyo, xarunta lagu soo shubo, la eego ardayda wixii dhacay laga reebo. Marka taasina waa muhiimo, waqti bay macallimiinta u siinaysaa iyo howlwadanada kale ee xafiisyada dugsiyada inay waqti u helaan. Fasaxu muhiimaddaasuu leeyahay. Dee waalidiinta laftigeeduna muhiimad buu leeyahay. Waalidkii mar hadduu tusaale ahaan hal sano uu soo waday, dee isaga laftigiisu inuu waqti uu helo oo uu ka yar nasto hawshii wax dhigashada, isaga laftigiisa waalidkii bay dani ugu jirtaa.
Waa tahay Yuusuf. Marka imika ka hadlayno wadamada horumara kale adduunka oo kale, waxaa laga yaabaa in waqtiyada fasax oo kale ay matalan tusaale ahaan ay tagaan wadamadoodii oo kale, dadka wadamada kasoo kala jeedaan, ama sidoo kale ay u baxaan dalxiis ama meelo kale oo aqoon koris kusoo sameeyaan. Innaga dadka reer Somaliland oo kale markaan ka hadlayno, dib ugu noqono taa dadkii dadkan ka horreeyey, waxaa laga yaabaa in miyiga oo kale ay tegi jireen ardaydu, caana ay doonan jireen oo loola jeeday ardayga xoolihii dhaqankii wuxuu soo baranaya, geeluu raacaya, miyiguu tegaya, dadkii bulshooyinkii kala duwan soo noloshii nolol ka yar duwan kusoo nasta, ma garanaysaa. Maanta maxaad u badan aad u malaynaysaa ama sawiradaad kula kulteen wasaaradda waxbarashaan, ardaydu halkay tahay waqtiyada fasaxa?
Horta iminka waxaa jira arday badan oo xitaa dabadaha ka yimaado iminka wax ka dhigta, waddankeena wax ka dhigto, intay dabadihii ka yimaadeen halkan wax ka dhigta. Kaas horta chance bay u tahay oo waxay ku noqdaan wadamadii ka yimaadeen fasaxa way ku noqdaan. Miyigan laftigeeda waa runoo, miyiga waa la tegi jiray. Iminkadan laftigeeda arday miyigii tagta ayaa jira. Waxaa jira arday u kala guurta gobolkay joogeen gobolka kale faamligoodu joogay fasaxa kusoo maqnaadaanoo magaalo to magaalo markay noqotay. Iminka tusaalehaan intay halkan ka ay Berbera ama Burco ama Ceerigaabo ama Laascaanoodba dalxiiskii uu ku jira arday, inkastoo dhaqaaluhu iska yarya, arday dalxiista way jiraanoo dee si guud waalidiintu intay dee mas-uuliyaddaa qaadaan carruurtooda ay meelaha fasaxa ay geeyaan. Laakiin inta ugu badan waxay ardaydeenu ay waxaa kaloo jira arday meelaha short courses ama dhigtaa casharo yararoo kookooban oo kaabaya waxbarashadooda formalka ee dugsiyada sare. Taasina way jirtaa xilliyada fasaxa.
Yuusuf Xuseen Maxamed, waxaa tahay waqtigan agaasimihii dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad jeclay bulshada inaad la wadaagto wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland waxay dadaal ugu jirtaa in la tayo waxbarashada iyo la horumariyo. Maxaa yihiin qorshayaasha aad ku tayanaysaa dadka waaxdan dugsiyada sare aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha tayeynta lagu jiro guud ahaan waxbarashada qaranka?
Sanadkan waxa iyo sanadkii horeba waxa wasaaradda qorshayaasheeda waxaa halkudhigay u qaadatay tayeynta waxbarashada. Waxaa lagaga soo bilaabay sanadkii hore. Sanadkan waad arkaysa imtixaanaadka si aadabaa loo ilaaliyey. Waxa la eegayey in ardayga kalsooni la bari karo. Tayaduna wuxuunbay ku imanaysaa un in ardayga aqoon fiican inta la baro uu isagu iswadi karo. Marka tayo la leeyahay, ardayga inuu kalsooni la baro un weeye, wixii la dhigay inuu kusoo celin karo isagoo xora. Wasaaraddu waxay leedahay nidaam, nidaamkaasoo ay ugu tala gashay inay ku bartilmaameed uu yahay in lagu tayeeyo waxbarashada. Kow, nidaamkaasi waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, shan area ama shan meelood bay ka duuleysaa wasaaradda waxbarashadu markay tayadan ka hadlayso. Kow, in maamulkii dugsiyada ama dawli ha ahaada ama sare ha ahaada in maamulkii la tayeeyo. Oo maamulka marka la tayeynayo waxaa la leeyahay maamuluhu markuu ila isagaa mas'uuliyaddii hayaa dugsigee, in tababar xirfadiisa la xidhiidho la siiyo, doorkiisa shaqo la baro, laguna dabagalo. Waxaa kaloo jira nidaamkan la yidhaaho macallimiinta oo lafdhabar u ah iyaguna dugsiga. Macallimiinta in la tababaro, markaa la tababaro iyagana doorkooda shaqo lagu dabagalo. Macallinkii waxaa lagu dabagelayaa tusaale ahaan cashar diyaarintii, qorshihii casharka, wax la yidhaaho scheme of work, oo la leeyahay macallinka intaanu isku waxbarashadii bilaabeen, hadduu chapter fasalku dhigayo, tusaale ahaan uu Soomaali dhigayay, Soomaali fasalka koowaad uu dhigayay, hadduu 11 cutub yahay, sanad dugsiyeedkaa muxuu qorsheeyey inuu dhigo? 11-kaa dugsiya hadduu lix chapter u qorsheeyey ama lix cutub u qorsheeyey inuu 6da bilood, 3da bilood teeramka hore dhigo, shanna uu u qorsheeyey inuu teeramka dambe dhigo, waa kaa scheme of worka. Marka intaanu xiisadii gelinna macallinka waa inuu la yimaado cashar diyaarin iyo qorshihii casharka, si uu casharku u noqdo cashar laga soo shaqeeyey, aanu macallinka ku hambabarinuun ardaygiina. Cashar diyaarintan waxaa ujeedada laga leeyahay waxa weeye in casharkii si yaroo fiican loo gudbiyo ardayga u qaadan karo, marka ardaygiina uu si fiican u fahmo. Marka wasaaraddu intaasi ka duuleysaa inay macallinkii daba gasho, maamulkiina ku tabagasho, maamulihii aanu u ogolaan macallinkii inuu kalaaskii galo haddaanu cashar diyaarin lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda waxbarashada qorshayaasheeda inay qalabka agabka wax lagu baranayo ee teaching learning materialka ama teaching aidka waxa la yidhaaho, ee kaabayaasha casharka la yidhaaho, ay sawiradii ku jiraan, jaanjuusyadii ku jiraan, in iyaduna kuwaana dugsiyadii loo qaybiyo, la gaadhsiiyo, macallinkii lagu tababaro qalabkan teaching aidka uu available local resourceka uu uga faa'iidaysan lahaa. Tusaale, markuu circle dhigayo ee la odhanayo wardaasad caanilido furka ka soo furo baa la leeyahay, halkaasuu ka soo saaraya hadday radiuskii noqoto, halkaasuu ka soo saaraya hadday wareeggii guud noqoto. Marka in lagu tababaro iyaga laftigoodii macallimiintii wax dhigayay sidee bay deegaanka uga faa'iidaysan karaan. Cashar buu dhigayaa, dhir buu ka sheekaynaya, caleen buu ka sheekaynaya, inuu caleentii soo qaato uu fasalkii la yimaado ardaygii. Markaa practical iyo theorygiiba way isu raacayaanoo fahankii ardayguna saasuu ku fiicnaanayaa. Waxaa kale oo qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ka mid ah qorshayaasha lagu tayeynaya waxaa ka mid ah in deegaankii dugsiga la hagaajiyo, oo iskuulkii markaad sidaa usoo gasho ay kalsooni kaa qabto inaad haddaad waalid tahay aada ilmahaaga ku aamini karto deegaanka dugsiga, hadday noqoto goobihii lagu ciyaarayay, ardayga nadaafadii deegaanku ku dhegan, deegaan nadiifa ma yahay, kuraastii, agabkii kale dugsiga, in waxaasoo dhan la hagaajiyo. Waxaa kaloo qorshayaasha ku jira ee lagu tayeynayo in la isku xidho waalidiinta iyo dugsiga, oo waalidku ilmihiisa maanta markuu keeno inaanay maantuun ugu dambeyn dugsigii dee, ee ilaa taxanihiisa waxbarasho, fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad, ka afraad, intuu intaa soconayo in waalidkiina uu ilmihiisii la socdo, waalidkii markuu ilmihiisu ka maqan yahin loo sheego. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha sanadkan labada kun 2019-ka 2020-ka sana dugsiyeedka nagu soo fooda leh ee furmaya bisha August, bisha sideedaad 15-keeda, sida ku qoran kaltarsiga waxbarashada, sana dugsiyeedka ka furmaya wuxuu la howlgelaysaa wasaaradda, dardartaasay la soo geli doontaa. Waa kaa qodobaday ka duuleyso. Qodobadaasina marka la isu geeyo waxay sahlayaan in tayadii waxbarashadu kor u kacdo. Tayada waxbarashadana waxa laga eegayaa ardayga in manhajkiisii, oo wasaaraddu waxay leedahay manhaj, manhajkaasoo bugaagtiisu ay daabacayiin oo la helayo, meel walba laga helayo. Dugsiyada hoose dhexena laba siiyeyo madaxweynuhu ugu deeqay ardayda inuu dugsiyada hoose dhexe inay manhajkii bilaasha helaan, loona qaybiyey intoodii ugu badnayd. Dugsiyadii sarena dee manhajkoodu waa diyaar. Ardaygana waxaa lagu dabageli doonaa in manhajka loo dhameeyey, oo qayb kormeerka ka mid ah, kormeerka guud oo dee door muhiima ku leh waxbarashada, ayaa iyana shaqayn doonta. Markaa sanadka marka intaasoo dhan la isu geeyo, waa waxyaalaha aanu ka wasaarad ahaan aanu isleenahay waxbaa kaga bedeli kartaan kor u qaadida tayada waxbarashada.
Waa tahay Yuusuf, markaad ka hadlayso arrintaa imika environmentka deegaanka iskuulka ku yaalla oo kale, dugsiyada dowladdu waxay haystaan fursado fara badan oo aanay helin dugsiyada gaarka loo leeyaho. Inta badan warbaahinta ama bulshadu ay aada u ammaanto, hadday noqoto dhinacii garoomada iyo kubadda cagta, kuwii basketka, meelihii environmentkii ballaaran, dhulkii kale spaceka iyo dhismaha dugsiga oo runtii aad moodo fursad aada firaaqeen hoose, dugsiyo goobo balbalaaran, fasallo aada u waaweyn ay ku jiraan iskuuladii dowladdu. Ma aaminsantahay haddana weli in adigu Yuusuf ahaan ma aaminsantahay in weli haddana dhaliisha bulshadu ay sheegaysa dhinacii tayada in dugsiyada dowladdu ay ku liitaan? Miyaad aaminsantahay?
Dugsiyada dowladdu waxay haystaan deegaan aada u fiican. Waa waxyaalaha marka la isbarbar dhigayo dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dowladdu, waxyaalaha dugsiyada gaarka ee dowladdu ay kaga horeeyaan bay ka mid tahay deegaanka. Waa iskuul marka horaa loo qorsheeyay in iskuul laga dhiso, hadday noqoto baaxadda fasalada, hadday noqoto goobaha lagu ciyaarayo, hadday noqoto barxadda kale ee ardaydu ku nasanayso, inta kaloo dhan xitaa dheerayntiisu iyo nidaamkiisu waa aad bay u fiican. Laakiin haddaad xagga tayada igala hadashay, horta tayada dadku waxay leeyihiin dugsiyadii dowladdu waa laga tayo fiican yahay, laakiin anu fikirka ma qabo shakhsiyan. Tayada waxaa lagu qiimeeyaa naqliga imtixaanaadka shahaadiga ee la qaado ayaa had iyo jeer inagu imtixaan standard aynu leenahay. Imtixaanka oo xafiiska imtixaanaadku qarankaa baa jira oo la qaado. Imtixaankaa haddaad eegto, marka laga tago dee ardaydan top 10-ka gasha oo iyaga laftigoodu dood adag ka taagantay laftigoodu qaabkay ardaydaasi jiritaankooda iyo ma arday si gaara loo tababarayba mise waa arday ardayda un kasoo dhex baxday. Doodaasaa jirta oo ah ardaydan la doonaya inay top 10-ka galaan si gaara loo tababaraa iyo si gaara looma tababaray, ardayday ka dhex mid ka mid yihiin. Doodaas waa dood iyadu weli u baahan in laga jawaabo, oo ka warbaahin ahaana saxaafaddan aanu jecelnay inaa soo baadhaan oo iskuul hebel markuu 10 arday ama saddex arday ama laba arday u gelayaan oo private ah, maxaa la keenay iskuullada intii kale, maxay keeneen ardayda intii kale? Marka aan ku noqdo qodobkii ee marka la qiimeynayo top 10-ka laguma qiimeeyo waxbarashada tayadeeda, ee waxaa la qiimeeya hadduu arday iskuulku ahaa 100 arday, 100-kii arday imisay keeneen, natiijadii laga qaaday imtixaankii la weydiiyey maxay ka keeneen, boqolkiiba imisay ka keeneen. Haddii 50% wax ka yaree ay dhaceen ardayda ama ay darajo yaroo hoose keeneen, muxuu tarayaa ardaygu inuu keeno tayada la leeyahay hebel baa wan galay? Maxay macna samaynaysaa?
Yuusuf, wasaaradda waxbarashadu waxa ay dadaal ugu jirtay in la kormeerka la xoojiyo, kormeerkuna meelaha tayada lagu qiimeyn karo ama arday lagu dabageli karo, lagula soconayo waxbarashada marba halka ay marayso. Waaxdan dugsiyada sare idinka maxaa idinka qarsoomay? Sidaad soo wadaan hawsha kormeerka?
Horta marka laga hadlayo kormeerka, kawaax ahaan qayb baanu ka nahay, laakiin waxaa hogaamiye kormeerka guud baa hogaamiye. Wasaaraddu waxay leedahay xafiiska kormeerka guud, laakiin qayb baanu ka nahay kormeerka. Waxaa na dee noo qorshaysan oo dardargelinta in macallinkii lala xisaabtamo, maamulihii lala xisaabtamo, ardayda wixii aan sharciyad ku fadhiin meesha laga saaro. Kolley sana dugsiyeedku imku weli muu bilaabmin, 15-ka bisha August buu bilaabmaya saanu ku hayno calendarka. Marka waxaa priority noo ah inaan macallin, maamule iyo macallin iyo arday saddexdaa Inaanu dabagalno oo aan macallin aan macallimiinta dowladdu macallin aan tababarnayna aanu noo joogin, maxaa la yidhaahaa, iskuulka, macallimiinta tababaran ee dowladda wax mushaharka dowladda qaatay dugsiyada private-ka tegeyna inaanu ka dabagalno oo macallinka qasab kaga dhigno inuu dugsiyadii dowladdana uu ku soo noqdo wax ka dhigo. Haddaanu waxba ka dhigayna macallinkaa waanu bedelanaynaa, macallin kaloo aanu ku bedelanayna dee macallimiinka bilaa gunaabaa noo jooga dugsiyada dowladda, kuwaasaanu ku bedelanaynaa. Markaa isla xisaabtan cad ayaanu insha Allahu noo qorshaysan.
Yuusuf, markaan ka nimaadno waaxda dugsiyada sare ee dowladda, markaan ka nimaadno dalka waxaa ka jira dugsiyo kale oo sare iyaguna oo gaar loo leeyahay, wasaarad ahaana wasaaradda waxbarashada hoos imanaya oo qaranka idinkaa uga mas-uula ardayga gaarka tegaya ka dowladda labadaba tegaya. Wax xidhiidha mid ka dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay mase martaan dugsiyada sare ee mas-uuliyiinta gaarka ay gacanta ku hayaan?
Dugsiyada waa runtaa, dugsiyada dowladda dee iyo kuwa kaleba dee wasaaradda waxbarashada iyadaa maamusha. Iminka agaasimaha dugsiyada sare ee dowladda un maayo, waa agaasimaha dugsiyada sare ee Somaliland. Labaduba anagayna hoos yimaadaan, hadday noqoto imtixaanaadkooda, hadday noqoto dabagalka macallimiintooda, hadday noqoto kormeerkooda, hadday noqoto la xisaabtanka kale ee arrimaha maamulka, intuba wasaaradda hoos yimaadaan. Waaxda khusaysa markaana way sii hoos yimaadaan. Marka iminka dee anigu imtixaanaadkii dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay dee iminkaa lay keeniyey, guddoomiyaasha goboladaana nooga sii fara dhuudhuubanoo guddoomiyaha gobolka gobolka oo dhan buu ka yahay, isagay toos hoos yimaadaan. Annaga marka isagu xogta ka soo ururiyo, jiritaanka iskuulka soo xaqiijiyo, markaasi annagana soo gaadhaan. Marka ka wasaarad ahaana waxaabay leedahay waaxu gaar oo private schoolska, waaxda dugsiyada gaarka ah. Laakiin waxaan jecelay inaan kula wadaagaba, waxaa jira dood soo baxday oo ahayd dugsiyada private-ka waxay ka baxeen gacanta wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay si loo maamulo dugsiyada gaarka ah xeerka waxbarashada. Xeerka waxbarashada oo labada gol ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexa, wuxuu saamaxayaa in dugsiyada gaarka ahi marka arrimahooda maamul laga tago xagga maaliyadda oo kale tusaale ahaan, inay wasaaradda waxbarashadu dabagal iyo qiimeyn iyo waxay dhigayaanba inay mas-uuliyaddooda wasaaradda waxbarashada tahay. Marka wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa ayaa waxay samaysay xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ah. Xeer nidaamyahaasi waa administration, waa arrin maamul oo la doonayo dugsiyada gaarka ah in lagu maamulo, hadday noqoto macallimiintu qaadanaya qualificationkooda, maamulaha uu iskuulka u dhiibayo maamulo noocee u dhiibaya, macalinka wax ka dhigaya waa macallin noocee, waxaasoo dhami criteriaha looga baahan yahay ama shuruudaha looga baahan yahay waxay ku jiraan xeer nidaamyahan. Meel miyuu xitaa iskuulka waxaad arkaysaa iskuul private oo meel intuu ma lagu leeyahay maanta la furay meelba, waxaasoo dhan waa la xanibay, lama furi karo ilaa iyo wasaaradda waxbarashadu ay diiwaangelin. Diiwaangelinta weliba imika way xidhantahay oo waa la xidhay ilaa inta kuwa imika jooga la kala habaynayo ee iskuulka gaadhay standardkii wax ku dhigi lahaa, iskuulka standardkii wax ku dhigi lahaa gaadhay ilaa iyo lagu soo celinay la ogaanayo, oo kuwa aan standardka gaadhina la xidhayo, kuwii standardka gaadhayna loo ogolaanayo inay waxbarashadii sii wadaan.
Yuusuf, arrintaa intaanad ka bixin dhinaca xeerka waxbarashada ee dugsiyada gaarka lagu maamulayo, dood adag baa ka taagnayd dugsiyada gaarka. In badan oo ka mid a dugsiyada gaarkana waxay ka biyadiideen xeerkaasi. Dhowr jeer oo shirar ay kula yeelatay wasaaraddu xarunta wasaaradda, in badan bay ka diideen dugsiyadaasi. Arrintaa khilaaf baa ka taagnaa. Halkii uu ku dambeeyey khilaafkaasi? See xal looga gaadhay arrintaa?
Waxaa horta khilaaf muu jirine, waxaa jiray uun isfaham darro yar baa jirtay oo dugsiyada gaarkaa ay niman isxilqaamay oo dugsiyada gaarkaa ka socday. Marka annagu markii dambe wuxuu ku dambeeyey uun wixii aanu soo diyaarinay waanu u bandhignay, afkaar bay ka soo jeediyeen, meelaha ay diidayin bay ay noo sheegeen. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey in la isla fahmay oo ka wasaarad ahaan qodobka ugu muhiimsan ee haddaan dee xusaba ay aadka ugu dheganaayeen waa arrinka cashuurta. Arrinka cashuurta ayuu ahaa. Cashuurtaasi marka horeba ay bixin jireenba, oo tusaale ahaan hadday noqoto macallinka dugsiga wax ka dhigaya, dee payroll tax baa lagu leeyahay. Maamuluhu hadduu shaqaynayo, dee waxa lagu leeyahay payroll tax baa lagu leeyahay, cashuur baa lagu leeyahay. Dee inaguna markay wasaaradda waxbarashadu noqoto, halkan marka la joogo dee waa wasaaradda waxbarashadu qarankay dee uga mas-uul tahay.
Mas-uuliyad baa naga saaran ururinta cashuurta.
Iskuulka laftigiisa miyaan cashuur lagu lahayn ruqsa sanadka oo kale markay gaadho?
Iskuulka privateka dhismaha dee haddii la kireeyey, kiradaasay xitaa cashuurta ku dhacaysa. Hadday cidi leedahay oo iskuulka ka kiraysay, kiraday ku dhacaysaa. Cashuur furitaanka cashuur lagu leeyo, arrintii maxaa la idhaahaa, tii dowladda hoose, cashuurtii dowladda hoose xitaa meesha maraysa. Marka arrinka cashuuraha ayuu ku fadhiyey isfahan darradu. Marka arrinkaana waxaanu qolada maaliyadda xitaa waa loo yeedhay oo way nagala qayb galeen arrinkaa dugsiyada privateka. Waxaa la yidhi, yaa cashuur laga dhaafi karaa? Xeerku yuu ogoliyay inuu cashuur ka dhaafo? Cashuur ka dhaaf wuxuun baa lee dugsiyada wixii danguuda. Dee danguudna iskuullada dowladdaa noqday, wixii danguud lagu dhisay iskuullada dowladdaa noqday. Hadday iskuulla gaari leeyihiin, annagu danguud baanu nahaynaa, dee shuruudaha unbaa laga buuxin doonaa, mulkiyadoodii waxoodunba iska soo wareejin doonaa, wasaaraddaa lagu qori doonaa, cashuur dhaaf markaa waa loo samaynayaa markaa hadday danguud. Laakiin wuxuunbaa laga cararayaa inuu iskuulku idhaaho private baan ahay, si gaaraan u maamulanayaa, dhismaha anigaa leh, cashuurna bixin maayo. Taasun weeye.
Ruqsadan iyada jiritaanka dugsiga uu sii jiro ama ruqsadan uu ku shaqeeyo, taa iyada miyay wax cashuur ku waajibayaan?
Dee mee, way ku waajibaysaa. Ruqsad baa la siinaya, halkii sanana sanad renewal baa la siinaya, dib baa loogu cusboonaysiinaya, markuu furanayana ruqsad baa la siinaya, labadana cashuurta way la socotaa.
Agaasime, waxaan jecelahay in aan dib ugu noqono barnaamijkan markaan nimaadno dhinaca xeerka. Ma jiraan wax caqabada oo dhinaca waxbarashada dugsiyada sare markaad ku jirtaan idinka hor yimaada ka wasaaradahan?
Caqabadda ugu badan ee aan sheegi karaa waxa weeye waalidiintii oo aan aada noola fahansanayn waxbarashadii. Haddaad iminka waalidiinta mikrofoonka la dhex qaadaad ku tahay ilmahaagu fasal ku dhigtaa, ninkuu sheeg way adagtahay inta kuu sheegtaa. Su-aasha haddaad weydiiso taa ilmahaagu iskuul ku dhigtaa iyo fasal ku dhigtaa qura haddaad weydiiso, inuu iskuulka yaqaano waa laga yaabaa, laakiin fasalku yaqaano, ilmihiisu inuu dhacay iyo in kale, ilmihiisu inuu imtixaankii casharkii loo soo diray inuu ka shaqeeyey in kale, horta taasi waa caqabadda. Dee caqabadda kale waa waxa caqabadaha kale waa wax maamulo, waa la xallin karaa, caqabadaha kale ma weyne. Laakiin arrintaa guddida waalidiinta oo ah wax ka baxsan wasaaradda waalidiintu, dee waalid ardaygoodii unbay noo aanu haynaa, laakiin dee isaga mas-uuliyaddiisa iyo arrinkiisa waa u gaar. Marka waxun baanu leenahay in waalidiintii oo qorshahana noogu jirta inaanu waalid kasta oo ilmihiisu dhigto dugsigii kusoo xidhno oo aanu barno ilmihiisa inuu imtixaanaadkiisiina la socdo, taxanihiisa waxbarashana la socdo, heerku marba ilmihiisu marayo, iskuulkii markuu ka yimaado, inuu gurigii yimaadana uu ku dabagalo casharadii loo soo dhigay inuu fuliyey iyo inuu ka shaqeeyey in kale. Waayo waxbarashadu marka la wada wadaago oo dee intaanu ilmaha haynaa waa aad bay u kooban tahay haddaanu nahay ka wasaaradda waxbarasho ahaan, oo ilmihii wax laga yaabaa inuu toddobadii barhka noo yimaado, 12-kii barhkana naga tago. Inta ugu badan waalidku la jooga. Marka mas-uuliyadda ugu badan marka waxbarashada laga hadlayo, dee waalidka isaguna qeyb muhiima ku yeelanaya.
Dambeyntii barnaamijkeena gabagabo ku dhow, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay dhalinyarta muddada dheer kasoo shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, ee waqtiganna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada garhwadeenka iyo wasiirku ay u garteen in wasaaraddii waxbarashada dhinacii tayadii ama maamulka ama shaqadii wax ka bedeli karaan, isla markaasina xilkan loogu dhiibay iyadoo hore u hayeen niman odayaal oo muddo dheer iyaguna meesha ka shaqeynayay. Maxaad maadaama dhinaca weliba shuruucdii sharciyada aad ka shaqeyn jiray wasaaradda muddo dheerna aad ka mid ahayd howlwadeenada wasaaradda, halkeed is leedahay maanta ugu muhiimsanta oo laga bilaabi karaa in la gaadho hadafka ah in tayadii waxbarashadu ay noqoto sanadkan mid lagu guuleysto, iyadoo in badan wasaaraddu ku tala jirtay in marun lagu guuleysto in tayada halkii la doonayay la gaadhsiiyo?
Horta kawaax ahaan waxaa laba qodob baan, saddex qodob baan ka duulaynaa annagu kawaax ahaan. Qorshaha cusub ee waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada saynisku saddex qodob bay ka duulaysaa. Saddexdaa qodob waxaan filnaa hadduu noo hagaago inay tayadii waxbarashadu noo hagaagayso. Kow waa maamulka dugsiga, laba waa macallinkii, saddex waa ardaygii. Saddexdaa aanu meesha ku hayno, macallinkaa maamulkaa dugsiga markaanu iska hagaajino, waxaa naga inaanu macallinkii, macallinku waa ninka qura, waa qofka qura, yaan odhanba nina, waa shayga, waa qofka qura ee ardaygii tayadii aanu ka sheekeynayna u gudbin karaa, hadday noqoto dhigistii casharada. Marka macallinkii waxaanu noo qorshaysay inaanu ku kaabno agabkii waxbarashada u baahnaa ee necessary-ga ahaa, hadday noqoto kaabayaashii casharka, inaanu anagu wixii aanu ka wasaarad ahaan u heli karno aanu gaadhsiino ardaygiina. Inta ugu badan Ardayda tayadoodu la qawada waxay ka yimaadaan waa ardayda aan sharciyadda ku fadhiin. Kolley waxaanu system aanu soo waaxdu samaynaysaa arday aan tixinihiisa waxbarasho, taxanaha waxbarasho u dhammaystirnayn. Hadduu iminka dugsi fasalka labaad ee yahay dugsiga sare, waa in form 1-kiisi iyo form 2-giisa imtixaanaadkiisa oo dhammaystiran la helaa. Marka ardayda boodboodaysa oo dhan ayaanu insha Allahu ku dadaalaynaa inaanu meesha ka saarno, oo haddii uu dugsi hoose kasoo boodayna kiisii hoose ku celino, hadduu dugsi sare intuu iskuul ka one ka dhigtay uu mid kale tegay uu three ka qorayna, inaanu kii uu wanka ka dhigtay kusoo celino ama kaaba wan kaga celino ayaanu ku dadaalaynaa. Marka ardaydii oo taxanahoodu u dhammaystiran, macallimiintii oo tababaran, qalabkii ay wax ku dhigayeen u diyaara, kaabayaashii casharka iyo maamulkii oo la daba taagan kormeer joogtaa, intaasaanu doonaynaa inaanu sanadkan dardartaanu doonayna inaanu la soo galno. Waa intaa. Weliba waxaanu ku dadaalaynaa macallimiinta ka yaacday. Waxaa jirta fikir odhanaya macallimiintii tayada lahaa way ka yaaceen dugsiyadii dowladda, weliba dugsiyadii sare. Waxaa noo qorshaysan inaanu ku soo celino. Haddii aanu ku soo celin kari weyno, ninkaanu ku soo celin kari weyno inaanu iska erino ayaanu taasaanu ku dadaalaynaa.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan aan kula wadaagnay fasaxyada iyo ujeedooyinka laga leeyahay, islamarkaasina uu martino uga agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada sayniska, Yuusuf Xuseen Maxamed, oo waqtigan xafiiskiisa aanu ku sugannahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu kula wadaagnay ujeedooyinka xafiiskaasi loo aasaasay, waxyaabaha uu ka qabto waxbarashada dugsiyada sare iyo sidoo kale qorshayaasha xafiiskan ee ku aadan in la tayeeyo waxbarashada guud ahaan qaranka, gaar ahaana dugsiyada sare ee dowladda. Waxaan jeclay barnaamijkan aad iyo aad ugu mahadnaqna agaasimaha waaxda dugsiyada sare, Yuusuf. Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahadnaqan, aad baad mahadsantahay. Barnaamij kale xiisadada daawada kan lamid ah kahor oo dhinaca waxbarashada waxaan ku dhaafinaa dhinaca sawirqaadii isku duubaridka Marwaan Sulub iyo Safwaan oo dhinaca farsamada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.